Cabdillahi, waxaan kugu wareejinayaa hay-ad ay aamineen deeqbixiyaasha caalamiga ah. Mashruucii Jarmalku markii uu dhammaaday kii koowaad, isagoo markaa aynaan furin weli, 18 milyan oo yuuro aynu siiyeenoo cusub. Haddii kii hore aynu wax ka khaldi lahayn, maalgelintan dambe eed adigu fulin doonto insha Allah, adiga xukuumadda hadda jirta, maynaan helnaan, waana 18 milyan oo yuuro cusub. Waxaan kugu wareejinayaa, Cabdilaahu, hay-ad loo qiray isla xisaabtanka aynu shirkadaha la xisaabtanaa inay meesha ka saartay inaanu jirin wax musuq maasuq amba madmadow ah. Waayo dalka markay yimaadaan hay-adaha waxaynala qabanayaa wasaaraduhu iyagaa difaaca ciddii mashruuca loo dhiibay. Project managerku wuu fiican yahay, hebel wuu fiican yahay, xantiina waa hayaan inay shaqadu xun tahay. Xantiina cidda waxayna siisay xantiina waa haysaa inay wax khaldan yihiin, laakiin mas-uuliyiinta way difaacayaan. Wakaaladdu waxay hay-adda kalaatee gaadhay ilaa safiirka Midowga Yurub, iyadoo ciddii la shaqaynaysa ka cabanaysa, inay waraaqa u qorto, ilaa safiirka Ambassador Nicholas Berlanga iyo safiirkii ka dambeeyey xilligaa waraaqa u qorto, oo shirkadihii shaqada ka saarno, oon ciddii shaqada loo dhiibay aynu ka dhigno 100% inay accountable u noqdaan. Waxyaaba aynu ka hirgelino waxaa ka mid ahaa inaynu meesha ka saarnay howlwadeennada wakaaladda in mushahar laga siiyo mashaariicda dibadda totally, oo qofka u shaqaynaya wakaaladdu ay wakaaladdu wax noloshiisa ku filan ay siiso. Waxaynu meesha ka saarnay markay safarada baxayaan inay safarada laga bixiyo shaqaalaheena. Waxaynu meesha ka saarnay haddii casuumadi jirto in casuumaddaasi ay noqoto mid ay wakaaladdu samaysay ee shirkaduhu aanay samayn. Waxaynu meesha ka saarnay haddii uu shir jiro in lagu shiro xafiiska wakaaladda, in la tegin xafiiska shirkadaha, waana ka mamnuuc howlwadeennada wakaaladda biyuhu inay tagaan hay'adaha inala shaqaynaya xafiisyadoona, halkanay yimaadaan. Taasi waxay sare u qaatay kalsoonidii howlwadeennada wakaaladda. Waxay caddaysay xuduuddii u dhexaysay cidday noo shaqaynaysaa iyo cidda loo shaqaynayo ah wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan ku qanacsanahay maanta inaanu ka jirin dhaqanka wasaaradaha ragaadiye ah halkan igu attach garee iyo mashruuc hebel ha lagu qoro. Dhaqankaasi ma jiro wakaaladda biyaha Hargeysa. Cabdilaahu, hay-addaasaan kugu wareejinayaa isla xisaabtanka lagu bartay, xuduudaheedu cad yihiin, aqoon-yahan ay joogaan caalamka la macaamilay. Waxaan kugu wareejinayaa hay-ad maareeyuhu aanu ka qayb gelin safar dibadeed ilaa uu diro dadkii shaqada lahaa. Laba jeer bay tiimamkeenu Jarmalka u baxeen, labada jeerba waxaa baxay dadkii shaqada lahaa. Ruwanda u baxeen, Uganda u baxeen, meel kastoy tagaan. Waayo sida caadada waxayna haysataa safar yaroo Nairobi ah oo agaasimo waaxeed wax ka hooseeya wasiirku inuu shandadiisa qaatuu tago. Waa dhaqamada aynu u baahan nahay Somaliland inaan ka rabno. Waxyaabahan taa u sameyn waxa weeyaan maanta markaan ka wareegay xilka wakaalada biyaha Hargeysa inay joogaan tiim 100% mas-uuliyaddooda garanaya, wax fulin kara. Cabdilaahu, raggaan kugu wareejinaya waa rag malaayiin dollar intaan u dhiibay aanan u fiirfiirsan, wakhtigii aan u qabtay iyo shaqadii aan u qabtayna xilligeedii kaga soo baxay ayaa kugu wareejinaya. Markaan saddexdaa qodob ka taga, Cabdilaahow, waxaan maanta raggii markii lagu yidhi u tartamayo wakaaladda biyaha Hargeysa qofkii ugu habboonaa in aniguba magacaabi lahaa haddaan halka madaxweynaha ku jiro adiga ahayd horta, oo taa kaa masuugi maayo. Qofkii ugu habboonaa adigu ahaa. Shaqo cusub baad la wareegtay. Waxaan kugu dhiiri gelinayaa marka hore sida wasaaradaha ka dhacday inaanad samayn, oo ah inaad isku shaandhayn iyadoo qalinka iyo suudhkii iyo taygii la xidhan yahay Facebook wasiir hebel baa isku shaandhayn sameeyey. Waxaan kugu dhiiri gelinayaa horta meesha inaad barato tiimka joogaa nin walba. Xilligii dhaamkii March Kalqore aanu wadnay March 2023 markaan soo bilownay, madaxweyne horaan maalin Jimcaha kulanay. Markaasuu igu yidhi, "War dhaamkeenu tagna." Gaadhimooda isagoo isku yar baan wataa, gaadhigiisaan raacnay, waan tagnay. Qalabkanoo wada cusub buu markaa dhex maray. Markaa waa kii isaguna kaftanka badnaan soo igu yidhi, "Waa da shirkad gaar loo leeyahay baad samaysatay." Marka waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, aanu shirkad gaar loo leeyahay maan samaysan, ee maanta wakaaladda waxaa jooga ugu yaraan sideed qof oo diyaar u ah inay bedelaan aniga, amba ilaa aqoona amba iga aqoon badan." Marka horta dadka jooga ma hagaasiba waaxeed, runtii waa dad kalsoonidooda, shaqaday qabteen iyo hawl doorkay wakaaladda ugu jiraan runtii agaasimo waxeedka wasaaradaha jooga uu runtii aad uga duwan yahay. Cabdilaahi, 9 sano kadib waxaan aaminsanahay anuu waajibkii qaranka iga saarnaa inaan ka soo baxay, waayo 46 sano iga horreeyey dhinac walba markaad eegto wakaaladda iyo sagaalkii saneen joogay way kala duwaneyd. Waxyaabaha noo hirgeliya waxaa ka mid ah, Cabdillahi, hal qandaraas maanaan bixin. Qandaraas wax la yidhahdo maanaan bixin. Waxaanu diyaarnay wakaaladda tiimkeeda iyo qalabkeeda iyo waxeedu inay fulin karaan. Waxaanu ka dhignay danta wakaaladdu inay noqoto number one. Cid kasta haddii aan isku seegano aniga, danta wakaaladdu inay noqoto. Maxamed waa nin dabeecad xun, waa nin engegan, waa reemi, wax kasta ha la yidhaahdo, laakiin danta wakaaladda ayaa runtii ka horreysay. Cabdilaahow, maanta mashruuca weynaad fulin doontaa marka laga tago kanood xafladiisa qaban doonta insha Allah maalmaha soo socda. Wafdigii koowaad ee Jarmalkuna ay imanayaan 28-ka February si commissioningkii ama furitaankii koowaad ay u sameeyaan 28-ka bishan insha Allah, oo ah waxyaabihii aan kugu soo dedejinayo xil wareejinta mashruuca 18-ka milyan aad la wareegi doontaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa tiimka halkan jooga in Cali Daaro daacadu ma ahayn, reer gaara may ahayn, inaad kalsooni buuxda ku qabi doonto, iyaguna runtii guushaada Qayb weyn bay ka noqon doonaa, Cabdilaahu. Marka taa laga tago, waxaan halkan wareejinayaa xilkaan oo 100% ku niyadsan ciddaygala wareegtay. Waxaan runtii ku niyadsamahay Madaxweyne Ciro sanadkii aan wada shaqaynaynay inaan runtii si wanaagsan oo qurux badan aan u soo wada shaqaynay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan anigoo runtiina markii siyaasad ahaan saan marar badan oo xilka hayaba sheegay aan dee ku kala duwanayn siyaasadda, oo xisbiga Waddani bay xukuumaddu ka dhalatay, anna xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiyaan muddo dheer kasoo tirsanaa, inkastoona xisbiga Kulmiye ka hayn. Maanta waxaan runtii ahayd go'aankan qaatay ah anigu inaan si iskaya u banneeyo hawsha wakaaladda biyaha Hargeysa, midaan u arkayay inay xilligeedii taagan tahay. Wax xumaani kumay jirin, wax niyad xumii kumay jirin, mid xilligeedii taagan tahay. Markii madaxweynuhu jaaniska siiyey inaan dhammays sii wado shaqada, saddex qodob igu taagnaa waan fuliyey saddexdiiba. Biirxidheenka Kalqoray waanu furnay, ceelashii cusbaa waan qodnay, sistamkiina waan isku xidhnay. Maantana guul baynu taagannahay. Waxaan rajaynayaa guusha adiyo xukuumadda aad ka tirsan tahayba inaad si qurux badan ugu dabaaldegi doontaan hawsha biyogelinta Hargeysa, oon rajaynaya ilaa 30,000 oo guryo cusubna inaad halkaa kasoo wadi doontaan. Kalsoonida tiimkaaga ku qabtaana waxay noqon doontaa qodobka koowaad. Waxaan hawl kale halkan kaga hadli maayo. Maareeya cusub oo waxaan u mahadnaqaya horta maareeya ku-xigeenkaygii hore Cismaan Cabdilaahi Hired, oo nin odaya runtii ahaa, guurtii ahaa, aniga laftaydana odayay ahaa. Hawl wanaagsan runtii aanu halkan ka soo wada qabanay. Saaxiibkay Cusmaan Cabdilaahi Hired, inkastuu kaftanka igaga yaraadkaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa bahda wakaaladda biyaha Hargeysa eanu soo wada shaqaynay muddada dheer, hablaha faraha badan ee dhallinyarta ee wejigoodu rajada iyo diilada badan ka muuqato, inamada dhallinyarta ah, agaasimayaasha. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo runtii qayb ka ahayd shaqadan halkan gaadhnay. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada muddo dheer dheer la soo shaqaysay, Cali Ibraahim Ciise, Cali Waraabe, ma filayo inuu halkan joogo, Cali Waraabe oo runtii hawl weyn wakaaladda qayb ka ahaa, oo wakaaladda u ahaa bangi. Runtii markaan sheego xilliyadaan bangiga dhexe lacag laga helin, waayo mishiimaa kaa istaagay adoon filayn. Cali Waraabe ninkaasi xuquuq badan buu ku leeyahay wakaaladda, kama macaasho, laakiin xuquuq badan buu ku leeyahay. Waxaan rajaynaya inaad ilaalin doonto. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Gamuur oo ah maanta keenay warshad dalka laga leeyahay oo samaynaysa warshadda baybka samaysa, oo halkan fadhiyo. Markii baababkaanu tijaabinay, tijaabadayadaana dib baad u noqon doontaa, adna dib baad u tijaabin doontaa, beebka ugu wanaagsana sameeya Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii ugu dambayn madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sanadkii aan la soo shaqaynayey niyad samaan baan kaga tegey xukuumadda. Niyad samaanta aan kaga tegeyna waxaan rajaynaya inaad idinkuna shaqada ku dhammaystiri doontaan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore iyo madaxweynihii koowaad ee fursadda siiyey qaranka, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxamu, Ilaahay u naxariisto. Madaxweynihii ka dambeeyey oo ahaa ninkii muddada dheer aan soo wada shaqaynay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo runtii saan marar badan sheegana aragtidayda siyaasigaa saameyn badan ku lahaa. Cabdilaahow, saan hore kugu ballan qaaday, wakaaladda haddii aan ka dhaqaaqay maanta horta xaman maayo, waa kow. Meelahan hudheellada soo fadhiisan maayo, waa laba. Oo odhan maayo wakaaladii baa sidaa noqotay. Waxaan ahay qof ka mid a bahda wakaaladda oo hadday wax u xumaado, haddaan xitaa xukuumadda mucaaradayay jirtaa wakaaladda, laakiin shaqaale ka mida baanahay. Markaad u baahato waad ii yeedhi kartaa. Adu nin walaalkay baa too, isku xaafad baynu ahayn marka hore. Marka horena isku xaafad baynu ahayn, isku asxaab baynu ahayn. Markaa mar walba horta runtii Cabdilaahu garabkaagaan ahay 100%, adiga maare ku-xigeenkaagaba. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo runtii sama noo soo rajaysay oo nagu garab istaagtay hawsha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Hargeysa ee kala duwan. Runtii guri kastoo Hargeysa iyadoo doorashadii dhacday 2024 me 25 24 dhammaadkeedii dhacday ka hor, aniga guri kastoo reer Hargeysa waa laygu soo dhoweeyey. Degmo kastoo Hargeysa oon guri laygu casuumin runtii may jirin. Kala qaybsanaanta siyaasadduna halkay maraysay waad garanaysaa. Xilligaa xukuumaddaasi jirtay, dadka xisbiyada xildhibaanada ugu badan ee soo gala xafiisku kuwii xisbiga Waddani bay ahaayeen, waayo waxaanu kala saarnay siyaasadda iyo shaqada ayaanu kala saarnay. Waxaan rajaynayaa inaad aragtidaa kusii shaqayn doonto. Hablaha ila dabaaldegaya halkan jooga dhammaantood oon mahadnaqaya, bahda saxaafadda oon mahadnaqaya.
Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka koowaad subxaana wa tacaala fursadda inoo siiyey inaynu iskugu nimaadno kulankan xil wareejinta. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii magacaabay xilkan maareeyaha wakaaladda. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh ee kala duwan ee xafladdan iskugu timid, ee ugu horeeyo wasiirka madaxtooyadu, ee uu ku xigo maareeyaha hore ee wakaaladda biyaha, Mudane Maxamed, Runtii Maxamed baa hadalka dhameeyey oo in badan hadlay, waxyaalihii uu soo qabtay faraha badnaana ka sheekeeyey. Waxaanay muujinaysaa un kartidii Maxamed uu markaa shaqada ku hayay, waanan uga markhaati kacayaa, waayo intaa uu wakaaladda joogay aniguna da Hargeysa ayuun baan joogay. Haluu ka soo bilaabay iyo halkuu maanta gaadhsiiyeyna wuu inooga warramay. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Institutionada kolley dee qof baa dhisa, qofkaasina wuxuu samaystaa team garbaha ku qaada markaasi yoolka ama targetka uu institutionku leeyahay. Markii aynu iminka aynaan xafladda iskugu iman ka hor, Maxamed wuxuuna soo mariyey departmentska ama qeybaha kala duwan ee wakaaladda. Runtii aad bay u dhisan tahay. Aniguna waxaan ballan qaadayaa uun inaan halkaa kasii wadi doono uu Maxamed ku joojiyey, waayo waxaan kasoo shaqeeyo ugu dambeeyey institution la nature ah ama ay isku dabeecad yihiin 80% wax ku dhow institutionkan uu Maxamed hogaaminayey, kaasoo ahaa laydh. Laydhkiiyo biyuhuna waa utility, utilityguna isku meel isku shaqo ayuu leeyahay. Wuxuu ka wada bilaabmaa power station, waxaanu ku wada dhammaadaa distribution. Marka waa wax isku mid ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Maxamed halkuu ku joojiyey inaanaan hoos uga celin doonin, aniga iyo maareeye ku-xigeenka iyo tiimka kale ee uu Maxamed nagaga tegeyba. Laakiin si guud marka loo eego, Hargeysa waa magaalada ugu weyn Somaliland. 1.5 million baa ku nool. 1.5 million haddii loo qaybiyo oo la yidhaahdo lix qof ayaa guri kasta ku nool averagely, waxa weeyaan waa 208,000 oo guri bay noqonayaan. 208,000 oo guri ayay noqonayaan. 208,000 oo guri, Maxamed wuxuu tilmaamay inuu 14,000 oo macmiil ama 14,000 oo guri biyo ku jiraan uu ugu yimid. Iminkana uu mari dhowr iyo 20,000 ama 30,000 oo dhowdhow ay yihiin. Inta iminka loo diyaarinaya marka laga tago 30,000 oo macmiil, 30,000 oo kaloo iminka la diyaarinaya laga tago, taa micnaheegu waxa weeye 14% ayaa labadaa kun iyo markaa 210-ka kun ee guri 14% ba ayaa biyo ka hela. Micnaheegu waxa weeyaan 85% ama 86% dadkeenu biyaha biyo ma helayaan bay ka dhigan tahay, oo biyo ama booyad baa u dhaaminaysa ama sidii kale ay biyaha u helayaan bay u helaan. Taasi waxay noo tilmaamaysaa inaynaan aanu fadhiinoo oolin ayay tilmaamaysaa. Anigu waxaan ballan qaadayaa insha Allah, oon hortiina ka ballan qaadayaa, Ilaahay hortiisana ka ballan qaadayaa, inaan xilkaasi si daacad ah hanu wadi doono, kartidayda igu jirtana aan insha Allah siday tahay aan markaasi uga faa'iideyn doono wakaaladda. Wixii wanaagsan ay wakaaladdu leedahay waa halkeygaan ku daynaynaa. Wixii kale horumarin u baahanna dee had iyo jeer waxay ku xidhan tahay leadershipka iyo hoggaanku siduu u arko markaasi jooga ayay ku xidhan tahay. Waxyaalaha ugu muhiimsanay inoo yaal waxaa ka mid ah uun haddii sahamin la sameeyey biyaha magaalada Hargeysa, waa arrin wanaagsan. In loo helo lacag biyaha markaa lagula soo baxana waa arrinta labaad ee yoolku uu ku xaqiijismayo. Waayo Maxamed sidaa uu inoo tilmaamay wuxuu la kulmay mashruuca weyn ee biyo ballaadhinta ah ee wejiga koowaad uu bixiyey. Marka kaasi wuxuu tilmaamayaa midna waa hagaajintiisa iyo sanitationkiisa iyo qurxintiisa, midna waxa weeyaan lacagtii aad ku shaqaynaysay aada hesho. Marka insha Allahu tacaala halkii ay wakaaladdu taagnayd ayuun baan kasii wadi doonaa. Waxaanan ka codsanayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha, sidii uu Maxamed sheegay, raggaa taftaa iyo hablaha jooga inay gacmaha nala qabtaan, inayna hareere istaagaan, in khibraddooda aynu ka faa'iidaysano si markaasi aynu hore ugu soconno halka aynu doonano. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oon kusoo gebagabeynayaa uun Maxamed maalgelintaa 13-ka milyana ay wakaaladdu maalgelisay ee uu sheegay, wuxuu carabka ku dhuftay dayn ahaan inay ku hadhsan tahay wakaaladda 3,900,000 inay ku hadhsan tahay, oo investmentyada waaweyn ee la galay qaybihii ka hadhsana ay tahay. Taasina waa arrin u baahan uun maamulkeegu kolley siduu u xallin lahaa, dibna ugu noqon lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland ee aniga iyo maareeya ku-xigeenka ah sida xooggaa noo soo dhoweeyey, ididiilada aad muujiseen iyo ku habboonaanta aad nagu sheegteen. Runtii waxayna gelisay cabsi badan, sababta oo ah marka wax laga Marka la yidhaahdo ninkaasi waxaa waa qabanayaa, waa inuu wixii qabtaa, haddii kale way beenoobaysaa, isagiina markaa shakhsiyaddiisii waxbay ku noqonaysaa. Ducadana soo raaciya, annakuna insha Allahu tacaala inaanu daacadnimo iyo soo jeed iyo markaasi inaanu hawsha sii wadno ku shaqayno, iyo halkaa ay maanta taagan tahay ee 30,000 oo ay wakaaladdu ka dhaqaaqday inaanu ku shaqayno uun baan idinka codsanayaa. Aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka hore waxaan runtii aad iyo aada u salaamayaa maareeyihii hore wakaaladda biyaha, Maxamed Daarood, oo run ahaantii sidii warbixinta aynu halkan maanta ku maqlaynay shaqo aada u weyn oo qurux badan u qabtay magaalada Hargeysa muddadaa dheer ee 9-ka sano ah ee uu joogay ee uu wakaaladda Hargeysa madaxda ka ahaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maareeye ku-xigeenkiisii oo isaguna la shaqaynayey. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa shaqaalaha, shaqaale weynaha wakaaladda biyaha. Guul kastaoo la gaadho iyo wax kasta oo la qabto waxaa lafdhabar u ah dadka ka shaqaynaya, hablo iyo inamaba. Iyagana aada iyo aad baan u bogaadinayaa oo aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan run ahaantii khayr iu rajaynayaa maareeyaha cusub Cabdilaahi Bershiya iyo maareeye ku-xigeenkiisa, oo aan rajaynaya iyaguna geediga dheer ee ay wakaaladdu soo gashay inay halkaa kasii qaadi doonaan haddii Ilaha idhaahdo. Wakaaladda warbixinta uu maareeyuhu bixiyey, maareeyaha hore, caqabado fara badan oo ay soo martayna waa kasoo gudubtay, caqabado kale oo fara badan oo maanta hor yaalaana waa jiraan. Hargeysa in biyaha la wada gaadhsiiyey u baahan tahay. Hadda sida warbixintu ay sheegayso, 14% ayaa Hargeysa biyaha hela. Hargeysa waa magaalo sii weynaanaysa, populationkeedu sii badanayo, biyo helideeduna si ay u wada hesho xal bay u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasina maanta waa mas-uuliyadaha koraya, maxaan ku dhahdaa, maareeyaha cusub inuu run ahaantii ka fekero sidii ay u iman lahayd. Waxaan run ahaantii aada iyo aada ugu rajo weynahay expectationkaas iyo filashadaa la saaray tiimka cusub ee loo dhiibayo in ay yihiin, haddii Laha yidhaahdo, rag ka soo baxaya oo iyaguna aqoonteedii iyo khibraddeediiba leh. Waxaan jecelahay in haddii la yidhahdo khibraddii iyo aqoontii tiimkii horena ka faa'iidaysataan. Kol hadduu Maxamed Daarood yidhi gambar kuu soo fadhiisan maayo, adna waxaa lagaa rabaa inaad khibraddiisii ka faa'iidaysato haddii Ilaha idhaahdo. Waa gobonnimo, wax wanaagsan. Qofku institutionka markuu ka tago waxa weeyaan waa the memorygii institutionkaasi qofka run ahaantii qeyb weyn buu hayaa, caqabadihii hor iman jiray iyo sidii uu uga bixi jiray. Challengeyada waaweyn ee maanta aada waajahaysaan waxaan rajeynaya insha Allah in aydun ka bixi doontaan tiimkiinu. Waxaa kaloo kuu rajeynayaa insha Allah xil wareejinaha inaad heelana ku darsato, heelana aada la wareegto. Isna odayaasha wakaaladda ayuu run ahaantii ka mid yahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku darayaa un nisbada Hargeysa biyaha heshaa maanta 40% bay ku dhowdahay, 14% maaha. Kan iminka markaynu furno maanta mashruucan dhammaaday, xafladdii u harsan tahayna 60% ayaynu filaynaa inay noqoto. Taasumaa yaro waadixinaya wasiirka iyo maareeyiba dabcan de waa waxa weeyaan iminkay meesha yimaadeen. Marka waad mahadsantihin.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.